Iyadoo ay guud ahaanba gobolada Somaliland ay maalintii shalay tole ka bilaabmeen ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee isku sidkan ee 31-ka Mey ka dhacaya dalka Somaliland, ayaa waxaa maanta u lahaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Burco oo ay maanta u gaar ahayd xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa musharaxiinta kala duwan ee ka tartamaya xisbigaasi ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa kusoo bandhigay jidadka waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Burco iyo fagaaraha khayriyada Burco cududooda taageero. Waxaana kala soo qayb galay musharaxiinta kala duwan ee ka tartamaya xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer wafdi wasiira uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Musharaxiinta ka sharaxan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee deegaan iyo baarlamaan ee gobolka Togdheer ayaa taageerayaashooda fagaaraha khayriyada Burco kusoo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan haddii ay ku guulaystaan ay u qaban doonaan.
Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye. Waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buux dhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye ee uu weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin. Waxaa muujiseen in Kulmiya aanu inuu wax ku kordheen mooyaane waxba hoos uga dhicin.
Ha guulayso musharaxiintooda, kuwa guulaysa Allah ka dhigo. Golaha deegaanka ee degmada Burco u sharaxan inay ilaaliyaan, inay dhisaan bilicdii magaalada, inay sidaan jidadkii, golaha wakiiladuna ay noqdaan golo wakiilo u maqan mataqaan gobolka Togdheer oo wax ka qabta sida horeba looga qaban jiray. Inay Ilaahay idin guuleeyo, gacmaha idinku hoys haysta, gacantaana ku footeeya, gacantaana nabadgelyada ku ilaaliya.
Haddaannu nahay murashaxiinta xisbigan Kulmiye ee golaha baarlamaanka, idiin ballan qaadaynaa kuwa iyaga soo baxa inay idinla shaqeeyaan dhammaantiinba, haddii aad tihiin shacabka gobolkan Togdheer iyo degmooyinkiisa kala duwan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan farayaa, waxaynagu hadhay dhowrkaa maalmood, waxaynu u baahanay inaynu gallo tartan hufan oo nadiifa oo xalaala.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, musharaxiinta, anigoo afkooda ku hadlaya golaha wakiilada, waxaan leeyahay dhammaan insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Baaqa uga dirayaa inay 31-ka May insha Allahu tacaala u diyaargaroobaan iyo doorashada.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, diyaar ma u tihiin inaadna soo saartaan haddaannu nahay musharaxiinta Kulmiye? Diyaar ma u tihiin? Guulaystaan idin leeyahay.
Ayaa la rabaa inaad kaga badbaadisaan taa. Waxay u baahan tahay golayaal sharci dejineed oo dhisa Somaliland. Guul baan inoo rajaynayaa.
Kulmiye waxa weeye xusbigiiennii, waa xusbi aynu in badan soo wadnay, waa xusbi muhiima. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha, waa mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin saa u soo buuxiseen oo u muujiseen awooddii Kulmiye.
Aan idinka codsanaynaa, mar haddii aadna soo xusheen oo na keenteen oo noo garateen, inaad codkanna siisaan maalinta 31-ka Mey.
Anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee Kulmiye. Haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa Kulmiye lagu shubayaa, annagaa u taagan horumarka Burcaan u taagannahay.
Waxaa iyaguna fagaaraha khayriyadda taageerayaashii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kala hadlay wasiiradii ka socday xukuumadda, waxaana ay sheegeen inay soo xuleen xildhibaanadii ay u garteen inay wax u qabanayaan bulshadooda.
Taageerayaashii musharaxiinta Kulmiya ayaan halkan ku arkaya. Musharaxiinta halkan maanta joogta waa musharaxiintii aad soo saarayseen haddaad bulshada tihiin. Waxaan idin leeyahay oo aynu fariin faraynaa musharaxiintu inay inoo adeegaan oo inoo shaqeeyaan oo idin shaqeeyaan.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaannu ka codsanaynaa oo aannu aad iyo aad uga codsanaynaa in ay codka siiyaan musharaxiinta Kulmiye.
Ummaddaasi waajibkooda way gudataa. Waxaa laga rabaa musharaxiinta laba shay. Ummaddaa waxay ugu ballanqaadayaan inay kaga dhabeeyaan oo ilaaliyaan. Kulmiya Burco wuxuu ka rabaa maayarka Kulmiyaha buu ka rabaa. Waar soo maqli maysa musharaxiinay?
Ogaada, kaasaa wax idiin qabanaya. Burco wixii ka dhiman raggaasaa idiin qabanaya murashaxiinta.
Waxaynu ka rajaynaynaa juhdigaa la geliyey, sidaa ugu soo baxdeen, sidaa cadceedda u taagan tihiin, inay noogu lisaan, taasaynu ka rajaynaynaa.
Waa guulaysanaysaan.
Golayaashiinna qaranka ee deegaanka iyo wakiilada ee Kulmiye ee halkan joogaa in nadiifa waa inoo soo baxaysa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaabka leh ee ay maantana u qaadi weyday khayriyad. Annaku waannu soo geli kari weynay, waan la soo lugaynay shacabka. Musharaxiinta sow codka siin maysaan? Waar sow codka siin maysaan? Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha waarto.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.